Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxaan ku eegi doonaa gabadha ka mida Soomaalida ee ugu taajirsan dadka ku abtirsada Soomaalida. Sidee ku gaartay darajadaasi in hantideedu ay gaarto $100 milyan laguna soo daabaco bagga lagu daabaco dadka ugu taajirsan caalamka ee Forbes? Su-aalahaas oo dhan waxaad ku ogaa doontaa maqaalkeenna maanta. Ka hor intaanu u gudagelin muuqaalka, waxaan kaa dalbanayaa inaad channelka noo subscribe garayso, sidoo kalena page-ka ay noo like garayso si aan usoo dhoweyno saaxiibo wanaagsan oo adiga oo kale ah. Mahadsanid. Waxay u dhaqaaqday qarnigeedii maalin maalmaha ka mida in la yidhaahdo waxaa tahay qof ka mida dadka ugu dhaqaalaha badan caalamka. Geed dheer iyo geed gaaban ayay u fuushay riyadaasi siday u rumayn lahayd gabadha ku dhalatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Riyadaasi ayaa noqotay mid guulaysatay kadib markii maalin maalmaha ka mida nasiibkeeda uu albaabka usoo garaacay. Waxa ay qaaday tallaabo noqotay miday ku caanamaashay kadib markii ay ku fakartay inay guursato nin maalqabeen ah si ay maal u yeelato. Kadib geerida ninkeeda, waxa ay ka dhigtay in magaceeda lagu soo daabaco bagga hore ee shirkadda Forbes oo lagu daabaco dadka maalqabeennada ah ee ugu taajirsan caalamka, kuwaasi oo hantidooda lagu qiyaaso inay haystaan qaarkood tilyan, halka kuwa kale ay yihiin kuwo bilyaneera ah, kuwa ku jira darajada saddexaad ee milyanka. Gabadhaani waxay ka mid noqotay kuwaasi, waxaana lagu soo daabacay shirkadda Forbes. Gabadha aan ka hadlayno waa Iimaan Cabdilmajiid, gabadha uu dhalay safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa la tilmaamaa in ninkeeda ay ka dhaxashay ku dhowaad $100 milyan, iyadoo magaceeda dunida uu ku baahay ay ka dhigtay mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee ugu taajirsan ee ku nool caalamka. Tallaabo weliba ayay u qaaday sidii ay ku gaari lahayd hadafkaasi, riyadana ay u rumayn lahayd. Waddada lacagta ayay cagta saartay markii ay faraqa ku xiratay heesaaga caanka ah ee reer Ingiriis oo xilligaasi aadka looga jeclaa gudaha waddanka Maraykanka, qaadana heesaha boobka ah. Waxaana xilligaasi lagu tilmaamayey astaantii muusiga boobka, waxaana xilligaasi uu ka mid ahaa 10-ka fanaan ee laga ixtiraamo gudaha waddanka Maraykanka. Magaciisu waa David Bowie. Saara Cabdilmajiid oo magaceeda moodalku uu yahay Iimaan Cabdilmajiid, 25-kii Luuliyo sanadkii 1955-kii ayay ku dhalatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Koritaankeedii, nolosha yaraanteedii iyo waxbarashadeedii dugsiga hoose iyo dhexe waxay ku soo qaadatay magaalada Qaahira ee dalka Masar, ka hor inta aysan u soo guurin magaalada Nairobi, aysan ka bilaabin dugsigeeda sare iyo heerka jaamacadda koowaad. Culuumta siyaasadda oo ay ka baranaysay jaamacadda Nairobi ayay ka qaadatay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda. Dhammaadkii jaamacaddeeda kadib, waxa ay bilowday samaynta dharka moodalka ah, kaasi uu xayeysiinaysay shirkado kala duwan. Taasi waxay usii iftiimisay sidii ay ku gaari lahayd waddadii ay ku riyootay ee ahaa maalin maalmaha ka mida inay noqoto gabar ka mida gabdhaha ugu taajirsan caalamka. Waxaa soo dalbaday shirkado Maraykan ah, kuwaasi oo degan gudaha waddanka Maraykanka, kadib markii ay la cajabeen siday u samaynayso faashiyoonka iyo dharka moodalka ay xayeysiinayso. Xirashadeeda dharka moodalka, qotonjoogsigeeda, qoorteeda dheer iyo jirkeeda solan ayaa ka dhigay inay noqoto xidig si wanaagsan uga soo dhex baxday hablo badan oo ku sugnaa gudaha waddanka Maraykanka, kuwaasi oo xayeysiinayay dharka moodalka ah. Waxa ay ku cariirisay suuqa hal abuurayaal fara badan, kuwaasi uga soo horeeyay suuqa kana hanti badnaa. Taasi hadafkeedii iyo riyadeedii umaysan rumaynin, maadaama xilligaasi uu ahaa moodalku midaan si weyn dunida aan looga aqoonin. Dharka moodalka ah samayntiisa xilligaasi dhaqaalo fara badan lagama heli jirin sida hadda oo kale dhaqaalaha durdurku uu uga yahay laga soo tago kubadda cagta. Canshuuraha tirada badan ee dowladda Maraykanku ay dul saartay gabdhaha xayeysiinaya dharka waxa ay ka dhigtay derbi ku horgudban gaaritaanka hadafkeedii Iimaan Cabdilmajiid. Taasina waxay noqotay mid aysan ka baxsan karaynin. Iimaan si ay rajadeeda u gaarto waxay u baahatay inay nolosha la wadaagto nin maalqabeen ah si maalin nolosheeda ay sare ugu qaado una noqoto mid ka mid a gabdhaha ugu taajirsan caalamka. Taasi waxa ay keentay inay gacanta ku dhigtay fanaanka caanka ah ee reer England, xirfadlihii boobka, wiilkii qarnigiisa laga daba dhacay ee David Bowie. 14-kii bishii Abriil sanadkii 1992-kii ayaa Iimaan Cabdilmajiid iyo David Bowie waxay isku guursadeen. Xafladda arooskooda Iimaan iyo David ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Louisiana ee dalka dhirta cagaaran dalxiiskana ku wacan ee Switzerland. Ka hor Iimaan ay soo guursatay wiil kadib xafladooda, waxay xaflad gaaban sidoo kale ay ku samaysteen magaalada Florence ee dalka Talyaaniga. Halkaasi waxaa ka bilaabatay rajadii iyo rumowgii Iimaan ay ku noqon lahayd mid ka mid a gabdhaha ugu taajirsan caalamka. David ayaana wuxuu astaan u ahaa muusiga boobka, waxaana uu ahaa shakhsi si weyn looga tixgeliyo gudaha waddanka Maraykanka iyo qaaradda Yurub uu u dhashay. Saara Cabdilmajiid guurkeeda ka hor David Bowie waxaa la sheegay inay guursatay wiil ganacsade Soomaaliyeeda, kaasi oo magaciisa lagu soo koobay Xasan. Sanadkii 1973-dii ayay guursatay Xasan, waxaanay iska furtay sanadkii 75-tii. Sanadkii 1977-dii, iyada oo ku sugan gudaha waddanka Maraykanka, ayay xiriir la samaysay actor caan ah oo ku dhashay waddanka Maraykanka, kaasi oo lagu magacaabo Warren Beatty. Waxa ay wada socdeen wakhti kooban ka hor inta aysan xiriir la yeelanin ciyaaryahan basketballka ah, kaasi oo u dhashay waddanka Maraykanka laguna magacaabo Spencer Howard, kaasi oo sanadkii 1978-dii bishii Febraayo ay u dhashay Gabadhiisa lagu magacaabo Suleeqa Haywood, oo ah gabadha koowaad ee Iimaan Cabdilmajiid. 1987-dii ayay kala tageen ciyaaryahanka basketball-ka ee Maraykanka. Sanadkii 1990-kii ayaa waxaa bilowday xiriirka lagu naalooday ee David Bowie iyo gabadha lagu magacaabo Iimaan Cabdilmajiid, kaasi oo ka dhigay inay u rumowday riyadeedii ahayd inay maalin maalmaha ka mida noqonayso mid ka mida gabdhaha ugu taajirsan caalamka. 24-kii Abriil sanadkii 1992-dii, Iimaan Cabdilmajiid ayaa sidoo kale waxaa la sheegay luuqadaha ay ku hadashay inay gaarayaan ilaa shan luuqadood. Waxa ay ku hadashaa luuqadii u dhalatay ee Soomaaliga, Carabiga, Talyaaniga, Faransiiska iyo Ingiriiska. Iimaan Cabdilmajiid iyo nolosha David Bowie ee bilaabatay 24-kii Abriil sanadkii 1992-dii ayaa sii jirtay ilaa laga soo gaaray sanadkii 2016. Intii lagu guda jiray xiriirkooda, 15-kii Agoosto sanadkii 2000 ayay u dhashay gabadhiisa Alexandria Sahara Jones. Bowie ayaa dhintay 10-kii Juulaay sanadkii 2016-kii. Halkaasi waxa ayna noqotay inay kusoo gabagabowday noloshii u dhexaysay asaga iyo gabadhan Soomaaliyeed ee maalin maalmaha ka mid a ku riyootay una dhaqaaqday qarnigeedii sidii ay ku noqon lahayd mid ka mid a gabdhaha ugu taajirsan caalamka, ilaa markii dambe lagu soo daabacay lambarka 20aad ee shirkadda lagu qiimeeyo dadka taajiriinta ah ee Forbes. Marka laga hadlaayo David Bowie, 8-dii Janawari sanadkii 1947-dii ayuu ku dhashay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Yaraantiisii wuxuu ahaa mid aad u jeclaa fanka, ilaa markii dambe uu la soo baxay xirfad ka duwan xirfadaha fanka xilligaasi jiray, waxaana uu bilaabay muusiga iyo garaacista lagu ciyaaro boobka. Yaraantiisii wuxuu ahaa mid aad u jeclaa fanka, waxaana uu raadi jiray fursado uu ku keeni karo waxyaabo cusub uu kusoo kordhiyo fankii markaasi ka jiray qaaradda Yurub iyo Ameerika, waxaana uu bilaabay muusiga heesaha lagu ciyaaro raabka. Si rajadaasi uu u rumeeyo, waxa uu ka guuray gudaha waddanka Ingiriiska isagoo u guuray gudaha waddanka Maraykanka, waxa uuna saldhigtay magaalada New York, halkaasi uu ka raadiyey maalgelin si uu u hormariyo fankiisa. Xilligaasi waxa uu tumi jiray muusig cajiib ah. Markaasi waxa uu noqday fanaan si weyn looga xiiseeyo gudaha waddanka Maraykanka, laakiin ma aysan jirin inay si badan dadku u xiiseynayeen heesaha raabka ah. Waxaana uu isku dayayey inuu in badan dadka soo jiito. Kadib markii uu sameeyey heestiisii caan baxday ee Space Oddity, si weyn looga jeclaaday gudaha reer Yurub iyo halkii uu u dhashay, laakiin gudaha waddanka Maraykanka waxaa gelgilay markii uu soo saaray albumkii The Man Who Sold the World. Kaasi ayaana sabab u noqday caannimadiisii baahday ee gudaha waddanka Maraykanka, waxayna noqotay silsilad gilgishay masraxyo fara badan oo ku yaala gudaha waddanka Maraykanka. Waxaana uu la yimid hal abuur dhaqaalo badan laga tabci karo oo ahaa muusiga raabka, isagoo shirkadda weyn ee ceymiska ee Prudential Financial ka daynsaday lacag gaaraysa 55 milyan, kuwaasi oo raasimaal u noqday hal abuurkiisii muusiga. Lacagaha ka soo xarooday 25 album uu sameeyey waxa ay si degdega sare ugu qaadeen dhaqaalihiisa, ayadoo David Bowie lagu sheegay in albumkaasi markii la suuq geliyey uu soo xareeyey lacag ka badan 135 milyan, marka laga reebo lacagtii 55-ta milyanaheed ee deynta uga qaatay shirkadda caymiska. Laakiin sanadkii 2016-kii, wax yar kadib, albumkiisii Black Star ayaa noloshiisii soo gabagabowday, waxaana halkaasi ku idlaatay noloshii xidigii caanka ahaa ee David Bowie. Dardaaran uu bixiyey geeridiisa ka hor ayuu 150 milyan wuxuu ugu yaboohay una saxiixay Iimaan Cabdilmajiid, gabadhii ku riyootay maalin maalmaha ka mida inay noqonayso gabdhaha ugu taajirsan caalamka mid ka mida. Waxaana bogoga hore ee shirkadda Forbes lagu soo daabacay Iimaan Cabdilmajiid inay tahay gabadha ugu taajirsan gabdhaha Soomaalida ee ku nool caalamka, waxaana rumowday riyadeedii ahayd. Sidoo kale David Bowie ayaa gabadhiisa u dardaarmay guri ku yaala magaalada New York. David ayaa la sheegay inuu aaminsanaa diinta Boodistaha, taasi oo inta badan laga aaminsan yahay waddamo badan oo ay ka mid tahay waddanka Hindiya. Waxaana uu ku dardaarmay dhimashadiisa ka hor in meydkiisa la gubo, biyahana la raacsiiyo dambaskiisa. Sidii ayaa la sameeyey. David markii uu dhintay waa la gubay, badda ayaana la raacsiiyey. David ayaa 1992-kii waxa uu guursaday Iimaan Cabdilmajiid, waxaanay u dhashay laba carruur ah, kuwaasi waxaana noloshoodu ay wada jirtay laga soo bilaabo xilligii uu guursaday sanadkii 1992-kii ilaa 2016, xilligaasi oo David dunida uu faaruqay. Sidoo kale carruurtiisa ayuu u dardaarmay guryo iyo hanti, kuwaasi uu ka sameeyey inta badan fankii uu ku jiray. Iimaan Cabdilmajiid ayaa waxay ku dooday inay tahay qof aan ka laaban kana ridoobin diinta Islaamka, ayna gudato cibaadadii Alle uu saaray, ayna tahay gabar muslimad ah. Waxaana liiska 20aad ay uga jirtaa liiska moodalka gabdhaha caalamka, waxaana lacagteeda saafiga lagu qiyaasaa 100 milyan oo dollar, marka laga reebo lacagaha ka maqan akoonkeeda aan ku jirin ee bannaanada kale ka jira. Taasi waxa ay rumaysay riyada iyo rajadii gabadhii ku dhalatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuna riyootay maalin maalmaha ka mida inay noqonayso mid ka mida gabdhaha ugu taajirsan caalamka.
Gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta Iimaan Cabdilmajiid waa gabadha ugu taajirsan gabdhaha Soomaalida ah. Magaalada New York ee waddanka Maraykanka ayay ku nooshahay ayadoo 66 sano jir ah. Halkaasi waxa ay ku haysataa laba carruur ah. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa maqaalkeennii maanta aan uga hadlaynay gabadha Soomaaliyeed ee maalin ku riyootay inay noqoto mid ka mid a dadka ugu taajirsan caalamka. Safarkii ay kasoo bilowday magaalada Qaahira ee waddanka Masar, Nairobi ilaa iyo Maraykanka, ugu dambeyn waxay noqotay mid ka mid ah gabdhaha ugu taajirsan caalamka, Iimaan Cabdilmajiid. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.